Waa dhowne, waa mahadsantihiin yaa ka qalbiga idinka jecelnahay. Maxaa inoo shideen? Waa dhowne, waa dhowne, qalbiga idinka jecelnahay. Noolaada idin leeyahay. Waa soo degeynaa, waa soo degeynaa. Waa soo degeynaa.
War Garowe waa meel shidane. Deni aw Deni, Deni. Deni hadda liigeena bes. Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan, warkaa ku dhan.
Welcome to Garowe.
Oh my God, Garowe!
Crazy, man, this is fucking crazy. Wareer Garowe, wareer Garowe, sidaa u shidantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan oo maanta waqti badan lagu qaatay, alxamdulilah, Ilaahay nagu guuleeyey. Sundus hadda dhinaca jirna taagan tahay. Sundus, kusoo dhowow Garowe.
Waa dhowahay, walaalo.
Shirkadda Ana ee dalxiiska maanta sida weyn ay shaqada u qabatay, maxaa leedahay?
Shirkadda Ana aad u salaamayaa, aad iyo aad u mahadsantihiin, shaqo fiican aa haysaan, waxa lagu faano waaye saan aa dadka usoo dhaweyneysaan. De magaaladana waa magaaladeydii, waa dhowahay. So waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin, wallahi waxay samayseen loo soo koobi karo. Thank you so much.
Aad aa u mahadsantihiin. Cid walba imaanaysana saasaa loo soo dhaweynaya.
Insha Allah magaalada imaada, hala imaada magaalada.
Xataa weligii Garowe ma tegin, first waaye, weligii ma tegin. Ani Kaalkacyo kusoo kore, ma garatay? Intaa kusoo leekaade Kaalkacyo tuuxa ahay Xamar, ma fahanteen? Ugu horeysay aad tegi doono Garowe, ma fahanteen? Ya wallahi markii ugu horeysay Kaalkacyo kusoo kore ani.
Anaa marka 10 mar tegey.
Adi korme waaye.
Markayga ugu horreysa waay aniga laftirkayga aad tegi doono.
Waa markii ugu horeysay.
Yaa meeshaasna dad badanaa naga jooga, dad badan oo na jecel, oo qiimo leh, oo ixtiraam leh, oo wanaag leh, oo walaalnimo leh, oo soo dhoweyn leh. Anigana dee reer Garowe weliba si khaasa ii jecelin aniga, of course, yeah.
Insha Allah guys, soo dhaweyntiina waa arki doonaa. Haddana waxaa rabaa inay Asid yaa u tago, aan soo macsalaabayno oo soo aan la soo sheekaysano kasto inuu sii socon doonaa, so.
Boqorada Puntland wey.
Kor imaada waanu ku karbaxay. Ugu dambayntii waxaa qorshaysanay inaa aadno Puntland.
Horta niyow, baabuurka wataan V8 miya?
Gaari V8 waa wallahi Xitaa hal xaba ma aha.
Billaahi oo tallaahi. Hal ma ah, laba ma ah.
Snapkana waa kugu soo diraa.
Shan V8.
Snapkana waa kugu soo diraa. Anigi Zaki laba wadanaa horta. Allah maxaa raacaysane. Weliga V8 ma raacin adoo jabri sax.
Aniga V8 waxaan raacay kii Asadaan raacay, Asad Diyaana kiisa waxaan raacay, taliyaha ra'iisul wasaaraha kiisa aan raacay. Laakiin de V8 gacanta ma ku wata mise waa lagu wada horta? Taasay kala saarta, taas rabaa inaan ogaado.
Gacanta anaa ku wada, gacanta anaa ku wada.
Anaa wata ninkaan.
Gacanta lagu suuxi, lagu suuxi. Gacanta aniga ku wadana. Ani leesankaygana waa wataa dee.
Yaa Puntland leesan ku weydiinaya?
Idhexgeeyey Puntland.
Puntland martida waxba lama weydiiyo, wallahi martida waxba lama weydiiyo. Leysin mataqaana qof martiya lama weydiiyo. Qof kale mataqaana nio badiisa lama galo. Meesha waa shib shib, ma garatay? Dadka aadaa loo ixtiraamaa martida. Soo dhaweynta Puntland number one wey, ma garatay, martida.
Ahey, ahey, ahey.
May ni hotar.
By the way, boqortooyada.
Ni hotar godogoy ana marka ila soo hadlayseen waxaan dhahay war raggan mas-uuliyadooda yaa qaadi kara, responsibilitygooda dadkan, maadaama bariis badan cunaan, mataqaana madhargayaal yihiin oo Zaki Soomaaliya Cumeer ku jiro, yaa qaadi karo? Waxaana ganacsada qofka ma qaadi karaan. Dadkan waxa meesha geyn karo ama ku hayi karo waxaa waa company dhismayaasha guriga Gondogooya dhag waa isku dhufsaday. Waxaan dhahay Gondogooya aan wacay, waxaan dhahay tiim ay imaanayo la wareeg. Alxamdulilah, saaca anuu qarshiga dhamaan waan wareeri lahay. Dad Ilaahay lacag iyo maal u dhiiba farta idinka saaray maalinta adag.
Asalaamu calaykum guys. Diyaaradda iga tagtay, diyaarad kalaa jabtay haddana. Maantana albari ku dhex oynayay. Waa soo socdaa. Adi one hour kadib waa lanila joogaa. Sig Soomaali loo kaasa, Cumeer loo kaasa. So alxamdulilah lileeya. So.
Waxaa macalinka aan ka codsaday Maadaama xasuusihii hor lagu jiro, waxaa macalinka aan ka codsaday in hal ul macaan badan igu dhufto. Macalin waxaa igu dhufinaya sida like inaan dugsiga aa gooyey iyo welibana inaan cashirka ka bixi waayey, inaan dariska yani aa foodeeyey, in leegi soo dacwooday. Arday kan u dhibka badanaa tan ku dhufleed igu dhufa, macalimo. Amiin Ismaaciil Cabdi, waa mahadsantahay. Insha Allah muraadka Ilaah kuu sahlo, familkaaga Ilaah ha kuu xafido.
Dunida shaaca looga dhigayo shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Shamsiyo dayaxii makaado, shaqsina nabigaan mataline, rasuulkii nafloo shaki la'aan.
Ayaa ii imaaday. Seeta abti, ma fiican tahay? Dugsi baa dhiga taadne mis dariskaa tahay? Mahadsanid ya, insha Ilaah ku caafiyo. Banaanka dugsiga ayaa zaaid lii sugayaa. Rumi hadda Malaysia ku gaartada.
Soomaali anoo caruur gacanta ligooda ka tagay dee.
Bismil, xilligaa isbareen horta.
Ah, Malaysia baan gaaray aniga adaas diraa.
May moogtahay ado is ogtahay moo marka markii Malaysia.
Guys, hadda waxaa marooyaa degmada ku dhashay, degmada xundurteeda ku duugan tahay, waa Beri. Aya Asad, Asad iyo ana oo wada jirnaa maanta waa Beri maroonaa. Ya farxada yitaa waa Beri.
Marka ku diyaar marka.
Marka ku geenaa diyaar ah.
Buulijaan, buulijaan.
Asad Buulajaano iga badan yihiin. Degmadeeda marooyaa, farxada yitaa yaaqee laamiga ku dhedheeli jiray waa Beri Liberia.
Waa Beri, waa salaama.
Xaruntii baweyntee Soomaalida bahaysa, rigii dalkaygiyo wada aragtidayda.
Baxno khayr badan.
Waa kala yaacina.
Ah, dabkaa jooga, ana dabkaa jooga. Thank you, gaarigta. Cumeer in the dabka.
Soomaalida bahaysa.